Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo magaalada Muqdisho shir ugu furmay.
Somaliland oo mar kale eedeymo culus u jeedisay dowladda Soomaaliya xilli ay baaq degdeg ah u dirtay beesha caalamka.
Shirweynaha qaranka ee toddobaadka kalluumeysatada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Markab nooca dagaalku ay leeyihiin Midowda Yurub oo gaaray xeebaha magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland oo baaq u diray maamulka Somaliland.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale door wanaagsan saaxiibayaal, waa 3da bisha Luuliya sanada 2024. Waxaad soo maqasheen warkii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maantana waxaa warka si wadajir halkan ugu akhri doona haddii iibweyne dhankiisa laga helo Mustafa Cali Cadow iyo Sahre Gabal Maxamed.
Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cosoble.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah magaalada Muqdisho ugu qabtay shirka sanadlaha ee Guddiga Wadajirka JSC ee looga hadlay horumarinta laga gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2021 ilaa iyo 2025. Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa si wadajir ah u shir gudoomiyey Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Faarax Beene Beene iyo ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadantinimo Georgia Conway. Waxaana diiradda lagu saaray doodda istiraatiijiyadeed iyo waafajinta taageerada Qaramada Midoobay ee qorshaha mudnaanta u leh dowladda Federaalk Soomaaliya. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda dowladda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda iyo sidoo kaleeta ansixinta warbixinta natiijooyinka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2023 iyo qorshaha istiraatiijiyadeed ee sanadka 2024. Waxaana dib u eegis lagu sameeyey waxyaabihii u qabsoomay 2023, waxayna soo bandhigeen qorshaha istiraatiijiyadeed ee sanadka soo socda. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaana ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay u leedahay iskaashigan. Waxa uuna yidhi: qaab dhismeedka iskaashiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2021 2025 waxa uu daliil cad u yahay wada shaqeynta xooggan ee dowladda Soomaaliya ay la leedahay hay'adaha Qaramada Midoobay oo si wadajir ah kor ugu qaadaysa qorshaha horumarinta qaranka iyo himilooyinka horumarineed ee joogtada ah. Waxaa inaga go'an inaynu xaqiijino in horumarkani uu wax ka beddelo nolosha dadka Soomaaliyeed. Horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay 2021 2025 waa qorshaha istiraatiijiyadeed ee hagaya taageerada wadajirka ee hay'adaha lagu xaqiijinayo ajendaha 2030. Horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay 2021 2025 waa qorshaha istiraatiijiyadeed ee hagaya taageerada wadajirka ah ee lagu xaqiijinayo ajendaha 2030 ee horumarinta joogtada ah iyo sidoo kaleeto Yoolalka horumarka joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay wariyaheyna Cabdiqani Cusuble oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Maamulka Somaliland ayaa mar kale eedeymo culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Carab ayaa soo jeedinaya warkan.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadii kala dhexeysay Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee maamulkaasi uu la galay Itoobiya. Waxa uuna kashifay qorshaha uu ku sheegay inay damacsan yihiin dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan heshiiska badda. Waxa uuna sheegay in Somaliland aysan u ogoleyn inay la macaamisho dariskeeda iyo wadamada kale ee caalamka, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale, wasiirka oo garnaqsaday ayaa sheegay in horey Soomaaliya iyo Somaliland ay u galeen ilaa iyo 7 heshiis oo ay kala saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna su'aalo ka keenay waxaa looga diiday in heshiiskaasi ay la galaan.
Xasan Sheekha maanta madaxweynaha ah, xilligii horuu madaxweynaha ahaa, Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha, labadaasaa wada saxeexay. Asagoo Xasana ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Siilaanyona uu ku saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay Itoobiya inu heshiis yar wada gallay, ayagana toddobaynu wada gallay. Maxaa diidaya markaa inaynu Itoobiya wada gallo? Maxaa diidaya inaynu Kenya wada gallo, inaynu 10 dowladood oo kale heshiiska la gallo? Keliya geeskan Afrika ee aynu ka midka nahay, dowladaha intan IGAD la yidhaahdo, ilaa iyo 7 8 bays baa ka kiraysan oo la leeyahay. Maxaa ka Somaliland gooni u calaamadeeyey? 3 bays baa dowladda Soomaaliya imika ayaa yaalla. 3 bays ayay hadda Soomaaliya leedahay. Hadda wuxuu leeyahay 4 meelood baan anugu siinayaa, kaa Somaliland yaanay qaadanin. Oo maxaa kan maxaa laga uriyey? Soo in la ogaado ma hadde. Wuxuu leeyahay Hobyaan siinayaa, wuxuu leeyahay Kismaayaan siinayaa, wuxuu leeyahay Meeleblaayaan siinayaa. Waxba kale ma aha, waxa kaliya laynaga hor jeedaa inaynu dowlad jirta inaynu noqonno. Waxaynu inaku doonaynaa inaynu laba dowladood oo walaala ah oo Soomaaliyeed oo xidhiidh wanaagsan leh oo kala ganacsada oo nabadgelyada isweydaarsada inaynu wada noqonno, oo xidhiidhada adduunka wada leeyahayba aynu wada yeelanno. Dowladda Somaliland axsaabteeda siyaasigii way ku kala duwan tahay. Waan ku kala duwannahay dowladda Somaliland. Haddii aad saxaafadda kala wada socotaanoo xusbiga u cidda oo xusbi siyaasi ah, Kulmiye canteen uma ogola. Kulmiye 24-ka saacadoodba Faysal Cali Waraabe u wakhaysta. Shir baan tegaynaa, sidaan u fadhinaa, markiisuu hadlaya wuxuu leeyahay allaali waxay ku wanaagsan yihiin male. Laakiin maxaan ka midaysanahay? Meelaha danta qaranka ku jirto o dhan iskaga mowqif baanu nahay. Maxaa ka mid a heshiiska Itoobiya gale? Meel bay ka wada taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo isagu. Xisbiga Wadani ilaa iyo iminka mowqif hagaagsan oo macno sameeya oo uu ka taagan yahay male. Laba mid oo quraana u fasaxan, mid saddexaad oo u fasaxan male. Adduunyadoo dhan waa nooca. Waa inuu yidhaahdaa heshiiskan ina Biixi soo galay waa tuug, wuu inagu khiyaamaynayaa, been buu inoo sheegayaa, Somaliland dani uguma jirto. Ama inuu yidhaahdo heshiiskan danba inoogu jirto, meelaynu wax ka yara faa'iidnoo ka qonofsanaaba inoogu jirto, waynu ku wada shaqaynaynaa. Dhuumasho dhabarku muuqda xaaladaha siyaasigii, mawaaqiifta qaarkood, arrimaha siyaasiga ee masiirkaaga saameeya marka ay marayaan, dhuumasho dhabarku muuqda lama dhuunto.
Arrinta Soomaaliya waynu ku kala go'nay, waynu kala soconnaa iyo waynu midownay, ma waxbaa u dhexeeya? Yaa dee ninka Somaliland jooga ee aan ogolayn inuu mowqif cad iska taagay innaka Soomaaliya inaynu kala fasaxannay, miyay Somalilandnimadu macno ka samaynaysaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo haatan socdaal ku maraya gobollada Sool iyo Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan maamulka deegaanadaasi oo ay isku haystaan SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Karaash ayaana si gaara waxa uga hadlay arrinta magaalada Ceerigaabo, waxaana uu Somaliland ugu digay in xoog ay ku muquuniso bulshada ka aragtida duwan ee ku nool magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolladaasi ayaa waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in markaasi loola macaamilo sida magaalada Gaalkacyo oo kale oo ay haatan markaasi ay ka wada taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Hadalka siyaasigan ayaana u muuqda mid uu ku doonayo in Ceerigaabo ay wada maamulaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayna labada dhinac ay ku wada sugnaadaan halkaasi. Arrintani waxay ku soo aadeysaa iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada maamul ay ka socdaan waqooyiga dalka Soomaaliya, waxaana mid kasta uu doonayaa in uu isku ballaariyo dhulkaasi, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xiisadda u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaana weli qoyan kadib markii horraantii sanadkii hore Somaliland dagaal looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Shirweynaha qaranka ee toddobaadka kalluumeysatada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamediin Cumar ayaa warkan dhamaystiraya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga daahfurmay shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaana shirkan ka qayb galaya madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wasiirada kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada ayaa shirka ku sugan islamarkaana khudbad ka jeediyey. Waxaana sidoo kale shirkan daahfuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo khudbad ka jeediyey shirka ayuuna sheegay muhiimadda ay xukuumaddiisa u leedahay kalluumaysiga Soomaaliya.
Innaga baddeenna marka culays badan baa soo maray oo ah qashin lagu tuuro, kalluun sharci darraa, piracy iyo burcadbadeed ka dilaacda. Intaasoo dhaniba waa culaysyo waaweyn oo waddankeenna soo maray oo baddeenna soo maray, laakiin qaybo badanna waxbaa laga qabtay. Waxa kusii harsanna waxaan rajeynayaa insha Allah in xaldiga waana la monitoring gareeyaa. Aniga maalin walba waxay haystaa wasaaraddu daily report oo ay arki karaan yaa ku jira, yaa laga saaraa. Dowlado waaweyn baan geynay, maxaan ku dhahaa, dacweynay oo deedna runtii ka cararay meeshii. Kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Cid laga yeelayo inay kalluun sharci darraa dalkan ka samaysatana ma jirto dowladda Soomaaliya. Maxaan ku dhahaa, qolalka ciidamada u joogaan dabcan heshiis bay ku joogaan, waanan review garaynaynaa. Waqti qaarkood waa ka dhammaaday, review baa hadda lagu sameynayaa habkay ku joogayaan iyo hadday joogayaan iyo haddayna joogeynin. Waxa waaye waxay noqon doontaa wax gacanta dowladda Soomaaliyeed ku jira, laakiin waxay iyagu iska joogaan ma noqonayso. Heshiis unbaa lagu joogi doonaa ciddii joogaysa, weliba la xiriira inay dee la safegareeyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo kalluumaysatadeenna iyo maxaan ku dhahaa ilaalinta badqabka baddeenna iyo maxaan ku dhahaa caafimaadka iyo nabadgelyada intaba. Sababahay ku yimaadeenna duruufo adag bay ahaayeen oo xilli mucayana ay yimaadeen si loo soo nabadgeliyo doomaha iyo maraakiibta wada gargaarka bani aadamka wada ay maxaan ku dhahaa dadkii u baahnaa ugu keenaan. Duruufahaasay ku yimaadeen. Wixii ka dambeeya haddana waxaan annagu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo beriga markii lagala diriiray maxaan ku dhahaa tuugada iyo burcadka, badda dee kama dhashaan, berigay ka yimaadaan. Marka beriga mar haddaan amnigeeda sugno, badda Waxaa waaye dadka joogaayay way sahlan tahay in amnigooda la sugo. Marka taasna waxaan rajeynayaa inay ay iska fududaatay oo ayadana xalkeedu uu dhow yahay haddii la yidhaahdo wixii ka dhidhiman meelahaas. Maadaama aan meeshaas istraatiijiga ku naalo marka la fiiriyo marin biyoodkeena, maadaama ay barwaaqadaasi dhex egaagto, maadaama aynaan ka faa'iidaysanin oo aynaan la arko inay waxaanay dee untapped resource yihiin oo meel iska jiifta, iska hoganaysa yihiin, haddee waxaa laga yaabaa in sidaas hadda ay Maama Maryam sheegtay in ay jiraan dadad badan oo soo hanqaltaagay ama soo reemaya oo meeshaan u soo socda amaba sheegtay.
Markab nooca dagaalka ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ururka Midowga Yurub, gaar ahaan howlgallada EU Navfor Atlantic, ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona bilaabay dhaqdhaqaaq cusub. Markabkan oo lagu magacaabo ESPS ayaa ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeeda ee dib u soo rogaal celiyay. Saraakiishan la socotay markabkan ayaa markii ay gaareen xeebaha Puntland waxa ay la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF Maxamuud Salal Cumar oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada PMPF, waxa ayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka soconaya halkaas iyo inay iska kaashadaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada ah, daroogada, la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. Labada dhinac ayaana sidoo kale waxay si dhow isula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falalka burcadbadeeda iyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ah ee laga hortagayo, kuwaas oo horseeday in si dhow loola socdo xogtooda lana fashiliyo weeraro ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waxa ay kaloo ciidamada PMPF iyo howlgalka EU Navfor Operation Atlantic ayaa ku ballameen inay si dhow sidii hore loogu horumarin doono howlgallada iskaashi xogaha amni ee badaha si looga hortago falalka amni darre ee ka dhici kara badda. Soomaaliya waxaa mar kale ku soo rogaal celiyay kooxda burcadbadeeda oo bilihii la soo dhaafay weeraro ka geysanayay xeebaha dalka iyo biyaha fog ee caalamiga ah, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay kadib howlgallo ay sameeyeen maraakiibta dagaalka.
Watahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada gudaha ayaa soo dhegeysateen, dibadda intaan aadin ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray koobka Qaramada Yurub ee Euro 2024-ka, kulamadii shal laga ciyaaray Laqiin Stadium, kulamo galabta loo balansan yahay in laga ciyaaro haddii uu sarreeyo saamaxo. Xalay waxaa footis daray Netherland iyo sidoo kale xulka Romania. Netherland ayaa 3-0 ku adkaatay. Goordhigag ayaa noqday xidiga garoonka, isagoo xalay bandhig cajiib ah la soo baxay kadib markii laga ciyaarsiiyey garabka midig ee weerarka, halka macallin Jurgen Klopp oo dhiirisiin jiray lambarka sagaalaad markii uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale xalay Turkiya iyo Austria oo ciyaareen, Turkiya 2-1 ayay kaga soo adkaadeen, sideedamaadkana u soo gudbeen. Netherland iyo Turkiya ayaana si isku soo haray aan isku soo aadaan raadi wareegga sideedamaadka ee tartanka. Jimcaha ayaa dib loo maqaadi doonaa tartanka, iyadoo ay ciyaari doonaan xullo weyn oo ka mid yahay Germany, Spain, Faransa iyo Portugal. Afartaas sideedaas kooxoodna mid ka mid ah oo keliya ayaa looga baahan inuu finaalka tartanka si toos u imaado, saaxiibayaal. Sidoo kale shalay Laqin Stadium game ayaa ka dhacay. Kulan koowaad ee waxaa wada ciyaaray kooxda xidigaha Bundaweyn iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee SYL. SYL ayaase 1-0 ku adkaatay ciyaar xiiso badan halkaasi dhex martay. Ciyaartii labaad Albatim iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Lions. Lions ayaase 1-0 ku adkaatay ciyaartaas. Kulamaas ayaa shalay la ciyaaray. Galabtii kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Hiiraan B iyo Gaadiidka B ayaa wada balsan. Kulanka ugu horreeya galabtay 9 saac ee barayo soo dhici doona haddii uu sarreeya saamaxo.
Kulanka labaad wuxuu soo dhici doonaa 10 saac iyo bar. Waxaa soo wada balsan Alba aan raadihay Bulxable B iyo sidoo kale xidiga afraad. Bulxable ayaa si weyn loo sugaya kulankooda, iyaga oo loo sugaya waxay ka sameeyeen galabta garoonka. Bulxable ayaase kooxdii ugu dambeysay ee koobka guuleystay ee magaalada Beledweyne ee ka ciyaartay, iyadoo koobkii Ramadaan Cup ku guuleystay, mid kale finaal ka imaatay oo laga qaaday, halka midka saddexaadna ay ku guuleysteen koobkii sideedda naadi ee kooxaha magaalada Beledweyne. Bulxabley ayaase galabtii si weyn loogu horsugsaya macalimu Maxamed Cali iyo sidoo kale kabtan Daada Amiin, kabtan Amiin, kabtan Daadir aan raadiya waxay garoonka sameeyeen. Xubintii ciyaarahana intaas ayagu weyn saaxiibayaal, ee nabadgelyo.
Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Maxamed Bariir Xaamud aad buu mahadsan yahay oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Banaanbaxyo kale oo rabshado watay ayaa shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn dalka Kenya. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa islamarkaana dacwado ku soo oogay dibadbaxyaal dhagaxaan ku tuuraya bartamaha magaalada Nairobi si ay iskugu dayaan in ay xakameeyaan rabshadihii ugu ballaarnaa ee Kenya ka dhacay tani iyo markii ugu yaraan tobanaan qof lagu dilay banaanbaxyada toddobaadkii hore. Mudaaharaadyadani oo dhan ay ka dhaceen dalka Kenya ayaa muujinayay in madaxweyne William Ruto uu ku guuldareystay in uu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada banaanbaxyada dhigaya, inkastoo uu ka tanaasulay qorshihii canshuur kordhinta ee dhaliyay qalalaasaha toddobaadkii hore. Toddobaadyadii hore ayaana ku bilowday dareen xamaasad leh, balse waxay isku bedeleen rabshado xoogooda ay ka dhaceen tuulooyinka ganacsiga bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska oo xirnaa koofiye islamarkaana sitay budad alwaaxyo iyo gaashaaman ayaa ka hortagay dhalinyarada rabshadaha dhigayay. Dukaaman ayaa la gubay, shaqaalaha gargaarka degdeg ahna waxa ay ku mashquulsanaayeen daweynta dadka dhaawaca, halka booliiskuna ay xireen dadka wadooyinka joogay siday xaqiijiyeen goobjoogyaal. Meelaha ay banaanbaxyadani ka dhaceen ayaa waxay ka mid ahayd magaalada labaad ee ugu weyn dalka Kenya, Mombasa. Dadka ayaana watay laamaha geedaha timirta islamarkaana ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin William Ruto ha baneeya xafiiska.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Intaynu warkaankiisa xigaana ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.